Naagi waxba ma bedesho, siil kacsadana mara ma buuro. Naagina qadiyad ma leh. 1000 naagood baad naga qabtaa, malaayiin boqolaal kunoo dumaraad qabtaane maxbay bedeleen? Naag soo wasma tagtay baa daba yaacasa. Haye, anaa saaka ku dhahaya, taasuna waa naag Dhulbahantaa, waa naag karti badan. Intay raggaagii xiniyaha ka siibtay oo ay basbaas indhaha kaga gurtay oo indhaha ka soo riday oo dabada basbaas sagoomayda kaga gurtay oo ay uu saxbaashay oo ay Cali Harti siisay bay saaka iyadoo xaragoonaysa kaasoo duldegtay. Markaas tiri: "Bowe, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa Faysal Cali Bootaan xidhay, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa Hargeysa dhex marayay, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa meydkaagii xiniyaha ka siibay, Hargeysa airport ka soo degay, maxaa bedeli ka dhaa?" Saaka way ku tiri, si sarbeebsan bay kuu tiri, si sarbeebsan. Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Intay ku tiri: "Anaa Faysal Cali Bootaan xabsiga dhigtaye, maxaa bedeli kadhaa? Anaa meydkiisii cunaye, maxaa bedeli kartaa? Anaa garhka yuulka xabsiga dhigtay, maxaa bedeli kadhaa?" Hargeysay saaka kula joogtaa, fii caydh bay wadataa. Kii hooyadii, kii aabbihii ay xiniyaha midida kaga jaraysay, kay aabbihii indhaha isagoo meyda qoryo ka gelinaysayna, isagoo duruufaysan duruufaysan buu duuf weyn yahay Hargeysa. Markaasuu ku leeyahay: "Hargeysa waxaa timi tii aabbaha indhaha ka ridaysay isagoo meyd ah. Fahiimaa timi, tii aabbaha isagoo meyd ah xiniyaha dhagax kala dhacashay baa timi." Ilaahay baan kugu dhaarsho, Ilaahay baan kugu dhaarshe, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, saaka muxuu dareemayaa kiina Faysal Cali Bootaan dhalay? Qalbiga xanuunaya, qalbiga xanuunaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Miyay timi?" Markaasaa laleeyahay: "Haa." Bahayna diirtii baa loo walaaqayaa saldhiggii Laasacaanood xabsi. Haye, kii naafada ahaa ee bilaa mushaharka ahaa saaka markuu arko tii naafada ka dhigtay ee midida xangullaha ka goysay oo Hargeysa loo calan walaynayo baay, markaasaa dhahaysaa: "Gabgabdhaaftayey, gabgabdhaaftayey." Markaasuu kii duufka weynaa aabihii la dilayna qalbadaay xanuunaysa, qalbada buu halkaa ka haya. Haye, nacallaa nacaladii ku dhashay iyo aabbahaaba ku yaal. War maxaa kuu hadhay? War maxaa kuu hadhay? War ma waxbaa kuu hadhay? Ilaahay baan kugu dhaarshe, maxaa kuu hadhay? Alxaqiiqan runtan kuu sheegaya daynaada. Bal ina Faysal Cali Bootaan Faysbaandhan bay degantahay, sideedkan haysan bay la degantay. Waa wacay, say tiri saagu nacawo, say tiri hee nacawo, say tiri kaysa saagu maxaa dareemi? Say tiri qalbiga ay xanuunaya. Waa mid awalayaa Faysbaandhan degan baa waca. Ina Faysal Cabdi Bootaanaan wacay, saagu nacawo bardhowtan iskool halkan oo sukuurada wada diyaarinayn wada dhigayn. Nacawo, say tiri hee saagu saaka maxaa dareemaysaa? Say tiri qalbada ay xanuunaysa, guri ba'ay iyo reere rogmaday. Saaka waxaad dareemaysaan ii sheega. Saaka wiilkii aabbihii xiniyaa dhagax kala dhacsayow, raggay usxabaalasayow, hadeerow maxaa dareemi? Bal waxaad dareemaysaa saaka halkaa ii dhig. Bal waxaad adigu saaka dareemayso halkaa ii dhig. Lugtaney ninba maalin ku qaad, lugtaney maalinba nin ku qaad baan maqli jira, lugtaney maalinba nin ku qaad baan maqli jira. Wallaahi bilaahi tollaahi, Dhulbaanta kaa ismaartisan intaan ku dilaan ku hor imanaya. Intaan Dhulbaanta inta ku dilo oo taayir kugu laayo, oo taayir kugu laayo, oo madaxa rasaas kaala dhaco, oo xiniyaha kaa siibo, oo labada indhood uu qoryo adoo meyda kaa geliya buu ka hor imanaya. Markaasuu ku leeyahay: "Haye, Somaliland ka hor." Saa dhahaysaa: "Marxabaa, marxabaa, Dhulbaahantaa marxabadaas lahaysa." Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay laandheeranimadayda, wiilka Dhulbaanta laandheeranimadiisa iyo kibraannimadiisa iyo qooqaannimadiisa iyo inuu wiil qof kibre yahay, rag iyo dumar intuu ku dilo oo ku gumaado oo ku xasuuqo buu ka hor imanaya. Markaasaa flower qoorta u gelinaysaa, markaasaad v aid ku qaadaysaa. Maxuu isku leeyahay? Yamshi yaa ximaar, yaa alla yaa na yamshi, yamshi yaa ximaar, yamshi yaa ximaar lisaaq buu ku leeyahay. Yamshi saadaasaa baahi baahi yaa akhi baahi yamshi buu ku leeyahay. Saadaasa haywa hargash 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 hargash. Markaasaad heesano iigu daraysaa, markaasaad laxam iigu daraysaa, markaasaad wax walba iigu daraysaa, markaasaad hoogga caloosha u sii daaya. Inta laydin dilo hor laydin gumaado baa laydin hor imanaya, markaasaa laydinku dul xaragoonaya. Bal ka sheekee, anu maalintaan idinka baquustayba waxay ahayd ka shaalu xagla toosiye gam idinkaga dhiga gam.
Markaasuu idiin yimi, saa tiri wasiirkan hoo, gaadhigan hoo, lacagtan hoo. Markuu shacabkiisii iyo reerkiisi iyo deegaankiisi israacayna, deegaankiisi iyo shacabkiisi israacayna, markaasuu hoo baarud sii soco, hooyadaa baa lagu saaray. Bal adiguba meel u tag, bal adiguba xaqli toosiyo ku imow. Intuu ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay, ku dilay buu ku yimi. Markaasuu ku yidhi sii soco. Markaasaa tiri heen heen, masaasaan moodayey, masaasaan moodayey. Anaa saako in adeer kuleh, anaa hadda kule kugu celinaya. Waanu ku gumaadaynaa, waa lagu tirtirayaa meeshan. Somaliland gooni goosid ma jiro, wax kala tegayaa ma jirto, Soomaali kala go'aysaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirto, dalaad ahaanaysaa ma jirto. Waa lagu dilayaa, waa lagu imanayaa, waa lagaa cunayaa, waa lagaa dhacayaa, waa lagaa boobayaa. Waxaad irsaa'il ka keenta waa lagula cunayaa, waa lagaa doolayaa. Qiyam iyo hadaf kastoo aad leedahay waa la burburinaya. Halkaa 1 kiilo xaaraan ku keydiyey, ila wax kale anigu ma soo socde. Ilaa doraad ilaa shalay bacdaasaan ku xaaray. DHLkan soo dhigayaa, kartoon baan ku soo ridayaa. Waa inaad tirahdaan Kayse iyo xaarkiisi, xaarkiisi baa soo hormaray, waa xaarkii nabariga, wax badan buu goynayaa dhah. Wakaa saaka halkaasaan shalay ku soo xaaray, bartaasaan xaarkaasaan idiin soo dhoofinaya. Iga wax kale aan idiin hayaa anigu ma jirto, kaasaan idiin soo dhoofaya. Anigii xaarkayga soo hormaraya, DHLka baan soo dhigayaa. Wakaas, wakaa anigii xaarkaygii baa soo hormaray. Wax kale ileen idiima haya anoo Kayse ah. Anigii iyo xaarkaygii baa soo hormaray. Wakaa ilmaadeeraya DHLkaa idiin soo dhigaya. Hadhowna waxaad tirahdaan wax weyn baa soo socdee, wax weyn baa soo socda. Daara kartoonka markaa DHLka ka soo qaadaanna kaasaa idinku jira, oo waxaad tirahdaan Kaysihii xaarkiisii baa soo hormaray, kaasaan idiin soo raray ilmaadeerayaal. Soo ma idin garan? Ama baqooyda ama buuqa ama orda u sii daaye. Kaydkaynu u dhiganaa, bacdaas baa inoo ballana. Dhubaantow, bacdaasaa inoo ballana. Nin walba bacdaasoo guntan waa inaad caawasaa midiyaa usoo dhigtaa oo tiradaa wakaa, wax kala aan idii haynaa ma jirto. Bal hadda siil kacsaday mara ma buure. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cali Khaliifna waxbuu naga bedel. Faratoon waa la joogaa, ma waxbuu bedel? Ina Cambaasoo 2000 oo wiil wata iyo 50 technica waa la joogaa, ma waxbuu bedel? Xagla Toosiyii shalay u tagay, ma waxbuu bedel? Yaa wax bedelay? Soo wiil qalasa ma aha? Soo kuwa wax bedela ee wax walba bedelay soo wiil qalasa ma aha? Soo gala dagaalka ma aha? Soo ina Garaad Ismaaciil maaha mideeye? Soo waxaa raga dagaalamaynaa maaha? Bal wakaase wax bedel. Jaamac Siyaad oo dhan ba hadday kuu yimaadaan sanadkan maanta xitaa waxba bedelan. Jaamac Siyaad oo dhan ba hadday kuu yimaadaan baadan waxba bedelan. Inaader 1000 dhuumood baa saa kuu sheegaya, 200,000 oo dhuumood baa saa kuu sheegaya, naara ka soo dhacayaane. Soomaali Soomaali kala go'aysaa ma jirto, Soomaali Soomaali kala dejinaysaa ma jirto, Soomaali Soomaali kala kaxaynaysaa ma jirto. Wixii lacaga waa cunis, waxba gabadhaasi ma bedelayso. Ilmay nagala soo tagta, anaa warka saaka xaqiiqadiisa kuu sheegaye. Ilmay la soo tagta waa wiig 3 bilood ka bacdi waa dhalaysaa, 4 bilood ka bacdi waa dhalaysaa. Soo maydi garan? 4 bilood ka bacdi waa dhalaysaa. Soo maydi garan? 4-taa bilood ee ka bacdi hadda mid Isaaqa yidhi macluurka anaa kugu qaadanaya kaalay. 4-taa bilood ka bacdi ila weligiin baad xamaamada aruursan jirteene, weligiin baad xamaamka aruursan jirteene. Halkaa markay idinku timaado waxaad tirahdaan wax weyn baa soo socda, intaa uunba candhadaasunbaa idiin soo socotee. Waxaad bedeli kartaan bedela, waxaad bedeli kartaan bedela. Annagu waa annagii, indhuhu waa indhihii, dhigyacabadu waa dhigyacabadii, qorigu waa qorigii, deegaanku waa deegaankii. Cabdimadooba waa fadhiyaa. Xataa saaka dardaaran baan ku siinayaa muhiima. Xataa Cabdimadooba hadduu intuu waasho kuu soo galo, midh intaa laygma bedelayo. Ku qabuusan meel. Wallaahi lacagun baa laydinka cunayaa. Wallaahi saaka mid baan kuu caddaynaya, intay ku dilaan Dhulbaante oo ku jarjaraan Dhulbaante oo ku gowracaan Dhulbaante oo aad garanayso kuwii ku gowracay oo kuwii aabbaha dilay aad garanayso buu ku dhex imanaya. Markaasaadan baawar iyo qadiyad iyo damiir aadan kaga diirta aadan lahayn. Eeg, inta laysdheer yahay waa intaas, inta laysdheer yahay Waa intaas. Waxaad bedeli kartaa, waxaad soo kordhin kartaa, nimankan waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Saaka meel ku qoro, saaka meel ku qoro. Wallaahi hadduu xitaa Cabdimadoobe kuu yimaado oo sintuwaasho kuu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi mabda'an mid isbedelaya maaha. Uqsum bilaahi mabda'anu mid isbedelaya ma aha. Hadduu xitaa gala dagaalka kuu soo galo, wallaahi mabda'anu mid isbedelaya ma aha. Meel ku qoro, meel ku qoro. Wiil baa meeshan, bal dumar war rag baa wax bedeli waayey. Inaad nin jeecsan tahay oo siyaasadda golof ka ah oo iska qayliya oo waalan oo iska murqaama, markaad murqaantaad tiraahdaa boqolku murqaanku wuxuu sheegay Fahiimaha aqoonsigii soo wada. Anigu waxaan islahaa Finland baa timi, anigu waxaan islahaa Norweyd baa timi, anigu waxaan islahaa Jarmal baa tegay, anigu waxaan islahaa Maraykan baa tegey, anigu waxaan islahaa Argentiin baa tagtay. Anigu masmaba lahaynba Fahiimaa soo socoto. Markaan arkay baan yaabayba. Kuwaan wacay saaqa, markaasaan waryaadha bal ii warrama, caloosha kaysow sidaa saan ku lahdaa, qalbadaa ku xanuunaysa. Markaasuu yahdaa wallaahi qalbadaa xanuunaysa, caloosha u sidaa. Saan ku lahdaa maxaad ka diisu? Nafis siyaasadeed baan ka dayay. Kuwa Habaryoonisa waxa magaalada deganiyo kuwa Ciidagalaa iyo Habar Awashi iyo waxbaan wacaysiyaa. Nafis siyaasadeed baan inaad ka daynay. Kaysow caloosha u sidaa, caloosha u sidaa, hoo maraqa dee, hoo maraqa dee. Saan wallaana maraqa u cabaan, walle adigu u siidaa, aday meydkaagii xiniyaha ka jaraysay, hindhahana qoryo ka gelinaysee. Hoo maraqa u cabde aabbo, u siidaa, gaafanaha u siidaa, Fahiimaa tibiya u siidaa, aabbo u siidaa, caloosha u siidaa, caloosha u siidaa. Yusra Harti oo waxay qabata weyday oo Yuhuud Isaaq u keentay oo meel iska soo taagan oo xaggan Habar Awashi u fadhido oo cashuurtii la bixin waayey oo engegtay oo Berbera laydhkii ka go'ay oo Habar Jeclo ku kacday oo banji xiima oo saa boodhku isu dhaafaya, banji xiima iyo Burco baa waxay istirkaday nafis. Haye, wax weyn baa soo socday. Saan isu lahaa, ma Finland baa timi, ma Norway baa timi, mise Fahiima holka ba horkosaanku waryaahe ma Fahiima siiri caloosha u siidaa, caloosha kaysow u siidaa, Habar Awal baanu kula tartamaynaa, caloosha kaysa u siidaa. Loo sii dayn maayo. Maxaad meesha keentay Yusra? Buur baad fuushay, buur baad fuushay. Maye, buur ba ma dhiman. Kun iisoo qoraya waa dhintay, waa maxay? War ma dhimana, waa anigan, ma dhiman, waa noolahay. Balaaya kugu dhacday. Ninkii dhintay nin adeerku Kayse la odhan jiray buu ahaa. Xaggaad dhimashada igu saadin. Caloosha u sii daaya. Habar Awalba halkaa idin haysa iyo Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Bixi caawa kelmaddaa iga qora, kelmaddaa iga qora, kelmaddaa Isaaqoo ma duubanaysaan? Kelmaddaa iga qora. War Muuse nin weeraruu ahaa, nin dagaal gelayuu ahaa, nin aan Yuhuud dabada ka dayan buu ahaa, nin Etoobiya iyo Afrika saa ugu wareegaya qoys ka raadinayuu ahaa, nin maskaxaysan buu ahaa. Qola halkana hangarkii geela xeredhigtii baa laga soo daayey. Labadaa qowlal baa cad. Haa, mashakaroon baa kaalay, waa aqoonsigii. Haa, Habara walaay, waanu dhaqaajinay, waanu dhaqaajinay. Weligeed iyo allaheed, weligeed shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkeeday gubtay. Weligeed aqoonsigii wax weyn baa soo socday saan u maqlaynay. Tii Faysal Cabdi Bootaan god kuubsatay baa loo hor keena. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshan dad golofa oo xeradhiig ka soo haajiray oo aan siyaasadda oqoon oo 33 sano cagta Habar Awal iyo Habar Jecle ay ku haysay, meel laga jiro iyo meel ay u socdaan aan kala garanayn baaba halkan soo fadhiistay. Waxay ku leeyihiin wax weyn baa soo socda, wax weyn, wax weyn ba. Maxaa soo socda? Maxaa soo socda? Jabuutidii kugu dhaweyday baad ahayni. War Jabuutidii kugu dhaweyd ma haysid, war Itoobiyadii kugu dhaweyd ma haysid, Kenyadii kugu dhaweyd ma haysid. Haye, halkan wax dee futadii weynaada Fahimo Quujaa kuu timi iyo wixii weynaa soo socday saaka u fasir. Qof walbo Isaaqoo car kelmadda caawa meel ii dhaaf, car kelmadda hal meel ii dhaaf. Waa kelmadda.
Kelmaddaa keliya meel u dhaaf. Anaa caawa ku dhahaya, kelmaddaa hal meel u dhaaf. Faratoon waa kula joogaa, dhinacan Baasho waa kula joogaa. Waxa beddesho bal intaa saaka waan kuu dhigaye, bal waxa beddesho. War meeshan Turki baa maraya, war meeshan dowladdii federaalkaa maraysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay saaka, bal wakaasi waxa kaa beddesho. Dhulbahantow may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan Dhulbahantow? Waqooyi Bari may la maqlayaa? Ma lee maqlayaa Waqooyi Baryo? Ma lee maqlayaa? Fiimo ninka ka horreeyey suldaankii Warsangeli baa 4 casho waa joogaa. Suldaankii Warsangeli 4 casho waa joogaa, 4 casho wuu joogaa, 4 casho Hargeysu ku sugan yahay. Garow waa laga soo dira. 4 casho wuxuu ku sugan yahay meesha la yihahdo Hargeysu ku sugan yahay suldaankii Warsangeli. Wallahi, wallahi, dhegtaa ii dhiga, dhegtaa soo dhaweeya, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Raggii sooma haysano? Soo raggii maxaabiistaa xabsiyada kuma jiraan? Soo Faysal Cali Bootaan ma xidhna? Fahiima ma rag bay kaxaysa? Maxaabiis bay kaxaysa? Ma cid bay u tagta? Ma cid bay la tagta? Ma gaari bay la baxsata? Labadaa qowlan soo kumay qayilan? Soo maysan murqaamen? Soo mijinqaada iyo af dhodhoodaasee maahayn? Isaaqiba waa hadli jire, Isaaqiba waa qayili jire, Isaaqiba khamriga waa cabbi jire, Isaaqiba meelaha waa qalaadi jiray, Isaaqiba weligiibu wax qori jiray, Isaaqiba weligiibuu barooran jiray, Isaaqiba weligiibu intuu soo qayiloon Netanyahu baan wiilkayguu bixiyey soo muu odhan jirin? Aqoonsigii baa soo dhow, wax weyn baa soo socda, soo weligiiba Isaaqba odhan jirin? Tanna waa qayshaa, khamrigana waa cabtaa, waa nalalaysaa. Nalacdii hore unba wax ku darsamay. Nala tu nala, nala nala tu nala weeye. Waa intii uun murqaan tu murqaan, sirqaan tu sirqaan, buuq tu buuq, hadal tu hadal. Wixii horeba ma waxba inaga bedeleen? Waa intaa, waa intaa uun. Wax soo kordhay iyo wax sii kordhay iyo wax meel istaagay ma leh. Anaa saaka idii caddaynaya, maadeeryaal, runta. Wax sii kordhay iyo wax soo kordhay toona ma jiraan. Caqiidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Murqaankii baa murqaan ku darsamay, sarqaannimadii baa sarqaannimo ku darsatay. Caawa waa fadhidaa, jajaban bay la fadhidaa. Halkaas caawa laga leeyahay Fahiimaay ma cid isukeen dhaanta? Hawiye daba madoowe, Hawiye dabayacaada dantaan leenaan ku gaarnaa MJ futabuurtii isbedelay. Caawa intaa unba sheekadu ka shidanta. Xasan Gurguurte muxuu wadaa? Muxuu Turki yimi? Hayeeyo dimaashi Turkigu muxuu keenay? Waxaasoo dhanna beri hore laga mamnuuca. Diyaaraddu habeennimay degtaa, habeennimay kacdaa. Go'aan hadda waaba la gaadhayba. Waqooyi Bari go'aan wuxuuba gaadhayba maxbuus soo gala inaan nololba lagu qabanba. Siyaasadduna wejiye badanta, siyaasaddu way wejiye badanta. Sima fahmaysaan? Dhala khamriyaa ina dhaaftay, mijinqaadaa ina dhaaftay, kaba kulayl baa ina dhaafay. Ducaynu ugu daraynaa duco kaliya. Innaga kulaylka ina haya wuxuu yahay, anaa idiin sheegaye, kelmaddaa iga qora inaad aftaha noqoto, inaad maskaxiga u shaqaysato. Kulaylka ina hayaa wuxuu yahay naagtan bilaa damiirka ah ee shalay tooleel maadaree dhinteen, ee ragga meydka xiniyaa ka siibaysay, ee maanta dadkay dadkoodii laysay, ee intaasay qararac lahayd dul fadhiisatay, dul fadhiisatay. Intaa unbaa ina dhibayse. Dee raggii baa meesha fadhiya, raggii wax sirgeefayey soo meesha ma joogaan? War Isaaq intuu ciid iyo awood isu keenayna jiro, intuu ciidan iyo awood isu keeno Isaaq innaga hayna jira. Ilmaadeerayaan, salli calee. War soo isma maqlayno? Dhibaatada innagayna gubaysaa waxay tahay naag xuntu waa bilaa damiir. Qodob baan saaka dhahayaa, qodob, qodob. Isaaqna qodob baan dhahayaa, Isaaqna qodob baan dhahayaa. Isaaqu yarta waa dileen, iyana waa isdishay. Maanta hadday Isaaq ka cararto, Isaaq xoogaagaa Fahima intaad ka qaadato, inaad anaa kuu sheegaya, xoogaagaaga inaad fideogaa u geeya Fahimaay, habeenka dhegayso, dhegaha intaad gashato videogaygan meel ku keydso.
Waa kuu sheegayaa in yaroo siraan ku siinayaa in adeer, in yar baan kuu sheegayaa oo sira. Sirtaa waa kuu sheegayaa in adeer, tii Muqdisho kaaga laalaabantay oo inaad bilaa qadiyad tahay loogaa. Haddaad qadiyad leedahayna Puntland baad shalay ka soo carartay, Waqooyi Bari baad u carartay, Majeerteen waad cayday, Xasan Sheikh iyo dowladdii federaalkaad u carartay, waad ka soo carartoo Soomaali Dir iyo Daarood iyo Isaaqba waa ku arkay inaad bilaa damiir tahay oo bilaa qadiyad tahay. Isaaqu xoogaagay ku siiyaan. Ileen haddii aad maanta Isaaq ka cararto, xataa dowlad deegaanka Itoobiya waxay ku leedahay, war waxa naga kaxay oo sharmuutada bilaa qadiyadda ahayd. In adeer sharafay sii socaa lagu leeyahay. Waqooyi Bari dambe lagu aaminayaana ma jirto. Puntland hadday ku aaminayso aday ku dhihi lahaa sidii Najiib Barkhad nala joog, laysma kaa soo dhaafiyeen. Haddaad dowlad federaal oo ku aaminaysaana ma jirtee, xoogaagay ku siiyaan layn ku gado, layn ku gado Yurubtaa iyo meelaha iska soo gal, ama xoogaa yaroo baacimushtara iska samayso. Kolley maalin dhow 6 bilood ka bacdi waa ku soo tuurayaan. Meelaha adoo dayacan baa lagu arkayaa. Xoogaaga yaray ku siiyaan layn ku gado, layn. Meel kaloo weji kugu hadhay ma jirto. Baa Ilaahay igaga sarreeya, Ilaahay weji kuu hadhay ma jirto. Soo maada garan? Kuwan iyagaa bilaa damiirnimo dadkii dadkooda laayay maalin walba soo dhawaysanayaane. Waxaan kuu sheegayaa inaad xoogaaga yaray ku siiyaan layn ku gado, layn ama Ameerika ah ama Ingiriiska ku gado, meelaha khamriga iyo garaabada laga cuno iska kaalay, xoogaagaaga yar iska fuuqfuuqso. Kaaga dhammaatay siyaasad, kaaga dhammaatay meel kale hogayii Soomaaliyeed ah. Reer ayeyda Habeer Gidir baa kugu dhowaa, kaaga dhammaatay. Waa lagu arkay naagan qadiyad lahaa inaad tahay. Isaaqii dhexdoodii baa kulaa, war waxaan waa wixii bilaa qadiyadda ahayd, reerkooda dagaalka gelisay, meydadkeenna indhaha kala baxaysay, xidhiyaha ka siibaysay, tii uunbaa inagu soo noqotay bay ku leeyihiin. Iyaguna berritoo laba casho markay ku wadaan sirta yara aad hayso ee moobilka habeenba in yar u siidaa. Habeen waxaad tidhahdaa Turkiga, markay ku yidhahdaan hee nafihima maxaa tiri Turkiga, marba biyeer u kabo, Turkiga baa wuxuu soo dhiibay, marba dhinacan u jees heesta inoo sidaa. Markay ku yidhahdaan haye Turkiga muxuu keenay, Turkiga wuxuu waday, marba in yar sanad ku gaadhsiisaad saa u leedahay, sanad sanad ay u leeyihiin kaalay maanta qayil waxaan qaado, sanad ku gaadhsii, sanad sanad ku gaadhsii, sanad ku gaadhsii saad u leedahay. Turkiga wuxuu keenay diyaarad, haa, dhishii ka yar marba dir qorigan waa qori waxbuu gumaadaa dheh. Haa, qoryahanu suugagii hore aad taqaaneene 1960kii la sameeyey maaha dheh. Marba in yar u janjeeri, marba in yar, marba in yar, marba in yar, marba in yar u janjeeri.